Raalli noqda, waxaa u baahanaa guriga in la baaro adinkoo raali ah. Qof gabdhaha hadday joogaan xijaabkaa xirtaan gurigaas soo gelayaan ciidanka ammaanka waa iyo degmada iyo qaybtaba.
Kana dabka cunayaan markii kii yariiska waa.
Howlgal amni xaqiijin ah oo ay horkacayaan taliya xigeenka qaybta galbeed Gaashaanla Dhexe Jimcaale Cadow, taliyaha NISA ee qaybta galbeed Luga Dheere, taliyaha saldhigga degmada Dharkeenley Gaashaanla Dhexe Liibaan Shidane, gudoomiyaha amniga ee degmadaasi Cabdulaahi Xasan Afrax, taliyaha howlgallada saldhigga galbeed laba xidigle Maxamed Xasan ayaa laga sameeyey waaxda saddexaad ee degmada Dharkeenley ee gobolkani Banaadir. Muddadii uu howlgalka socday ayaa ciidamada kala duwan ee qaybta galbeed waxay guri guri u galeen xaafadaha waaxdaasi, iyaga oo baaritaanadaasi kusoo qabqabtay rag ammaanka liddi ku ahaa. Ugu horeen, taliya xigeenka qaybta galbeed Jimcaale Cadow ayaa fariin u diray dadka deegaanka, isaga oo faray inay ka warqabaan dhaqdhaqaaqa carruurtooda, islamarkaana wixii liddi ku ah amniga ay kusoo xiriiriyaan laamaha ammaanka ee degmada Dharkeenley iyo midda galbeeda.
Waxaan loo taagan yahay oo intaasoo dhan loo kulmiyey oo jidka loo bixinayo oo loo ilaalinayo waxay tahay in waxuush ama dad wax magarataa ay dadka dhibaateeyaan. Dhammaan ciidamadii iyo maamulkii degmada ee ka howlgalana dhammaantood ciidamada u mahad celinayna. Shaqo wanaagsan la qabtay, bulsho badan ayaa maaragtay ka mahad celinaysa badan badan. Waxaan rabnaa dadka halkan fadhiya hadda hor jooga, waxaa ku jira dad wanaagsan, waxaa ku jiri kara dad wanaagsan oo ku dhex jiri kara. Kii wanaagsan waxaan leenahay alxamdulilah, Ilahay ku ziyaadiyo wanaagaaga, waan kaa mahad celinaynaa. Kan aan wanaagsanayna waxaan leenahay walaalow, meesha aad maanta u sii jeedo wax oo macnaha laga soo faa'iida ma jiraane, ummadaada dhexda ka gal, dowladnimada ogolow. Cid ku yani shakhsiyantaada ka baxsan weysa ma jirto, laakiin adigu dadka shara ku noqoni. Hadda waxa caawa inta dadkan keenay oo intaan u soo jeedaan oo guryaha laga soo saaray waxay tahay shakhsi ama laba shakhsi oo dadka ku dhex dhumanaysa oo shar iyo dhibaato wada. Haddaa adigu qarsataanna adinkay waxay caqabad igu tahay, annagana caqabad igu tahay, sababtoo ah haddii bulshada wax ka dhex laabaan oo shakhsi wax la gaarsiiyo ama qof yani maaragtay wax loo dhibo, waxa wax ku dhacayaan oo leeyahay waxaad u qaboweysay waa amniga iyo muxuu ahaay ciidamada amniga. Ciidamada amnigana waxay ku qasban yihiin markaas inay sameeyaan baaritaan. Baaritaanku wuxuu imaanaya in guri guri guryaha loo galo, waxuu imaanaya in saacaddan la soo bixiyo, wuxuu imaanaya in yani maaragtay xilli aadan aad nasa laheed oo maanta shaqaynaysay ood hurdi laheeday hurdi lagaa soo kiciyo. Gurigaada in uu ku jiro canugkaaga oo aadan ka war haynin sax maaha. Waxaan rabnaa dhammaan ciidamadii iyo maamulkii oo horkacayay waa mahadsan yihiin. Ilaahayna yani maaragtay hanuu garab galo. Adinkana waxaan ka codsanayna inaad wada shaqaysaan, nala shaqaysaan. Haddaad adinku nala shaqayna, gacmuhu gacmihina wax ma qaban karaan, laakiin haddaa adinku nala shaqaysaan, gacmihina waxay qaban karaan. Hal shakhsi ama laba shakhsi idinku dhex dhuuntana dhibaato idinku noqdo, muxuu ahaa, idinkuna ma adkeysan kartiin. Annagana waxay nagu tahay muxuu ahaa juhdi badan naga baxay nagu noqday, laakiin haddaan iskaashano waan iska qaban karnaa.
Dhankiisa, guddoomiyaha amniga ee degmada Dharkeenley Cabdulaahi Xasan Afrax oo ka mid ahaa raggii horkacaya howlgalkan ayaa bulshada ku dhaqan waaxda Saciid Rooraaye faray inay mas-uuliyad iska saaraan amniga guud ee degmadaasi, isaga oo sheegay in wixii dhib ku ah amniga ay kusoo hagaajiyaan lambarka gaaban ee 991 si loola xiriiriyo laamaha ammaanka ee degmada Dharkeenley iyo taliska guud ee qaybta galbeeda.
Howlgal socday beryahan, beryihii lasoo dhaafoo dhan ka socda waaxaha degmada Dharkenley, si lamidana u socon doona haddii Rabbiga awoodda la ogolaado, oo aan maanta caawa aan ku koobnayn, kaasoo lagu xaqiijinayo amniga degmada Dharkiinley. Wuxuuna si guud uga socdaa degmooyinka gobolka Banaadir si lamid ah. Dadkan meesha aan caawa sida aad u jeedaan halkan fadhiya waa dadkii waaxda degmada Dharkiinley, waaxda saddexaad ee degmada. Waxaa lagu xaqiijinayay isu soo baxan iyo kulankan iyo howlgalkan waa mid lagu xaqiijinayay ammaanka waaxda saddexaad ee Saciid Rooraaye. Si lamid ah waxaan sida dhabta ah dadkaanu ama bulshadaanu waxaad moodaa mararka qaar qofaad soo qabanaya, marka aad soo qabatid wiilkiisuu ka daba imaanaya, wiilkiisu meeshuu u baxana ma yaqaan, meeshuu subaxdii guriga ka tagaa, meeshuu aadana ma yaqaan, meeshuu ka yimaadana habeenkii kasoo hoyanayana ma yaqaan. Waxaan faraynaa waalidiintan qaybahan kala duwan ee halkan fadhiya inay ogaadaan ama ay xaqiijiyaan wiilkoodu halka uu ku jiro. Ma khawaarijow jiraa, ma ciyaal weeruu ku jiraa, ma kuwa dareegiska ku shaqada lagu ka mid yahay?
In aad wiilkaaga aad dhashay ama inaad xaqiijiso.
Muddooyinkii dambe waxaa degmooyinka gobolka Banaadir ka socday howlgallo lagu xaqiijinaya amniga guud ee gobolka Banaadir, taasi oo uu faray taliska guud ee gobolka Banaadir, islamarkaana ah awaamir ka timid madaxweynaha Jamhuuriyadda si loo xaqiijiyo amniga caasimadda Muqdisho. Degmada Dharkenley ayaa sameysay isbedelo dhaqaale iyo mid amni tan iyo markii uu maamulka iyo taliska Banaadir ay soo magacaabeen rag dhalinyaro ah oo u haylan ka shaqeynta horumarka degmadaasi. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.